Ayaantii maaragtay cadaadaha aan raggii markii u yimida waxaan ku idhi, niman yahow, maaragtay waxaa jirtaan idhi gawrac siyaasiya wax la yidhaah, gawrac siyaasiyahaa jira. Marka gawrac siyaasiga waxaan markii maaragtay uga jeeday, yacni ninka marna waa la dilaa oo naftaa laga jara, marna si siyaasiyaha loo dilaa. Si siyaasiya waxaa loogu dilayaa waxa weeyaan ninkii waxaa maaragtay waxaa laga saarayaa khadkii uu ku jiray baa laga saarayaa, kadibna waxa weeyaan sidii la rabaa laga yeelaya, sidii la rabaa laga yeelaya. Marka mar haddii khadka lagaa saaro bis waa taasaa. Marka waxaan anigu marka ma yeelayaan idhi weliba khadka inta lagu dilo haddana gacantaada isku dil ma yeelayaan ku iri. Saasay ahayd wixii maaragtay aan maaragtay gudiida saasay ahayd. Markii aan gadaal ugu soo noqdo, marka raggii aan la soo mucaamilooday waa saddex qolo waaye, saddex qolo waaye. Shariifkii oo asaga haddee markii horeba rag maaragtay isku khad ku jira aan ahayn, Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoladan hadda joogto oo Farmaajo iyo raggiisa, saddexdaasay ahayd. Horta si dadku u ogaadaan, waxa weeyaan Shariifka waxaan ku kala tagnay, ku kala harnay oon ku kala tagnay mabda ay ahayd oo mabdii aan iskula soconnay oo markii horeba ku nimid meesha oon ku qiimownay oo Ilaahay nagu sharfay, kadibna uu nala ka xoogay ee khadkii inaan ku joogno aan isku ogeyn ayuu maaragtay uu ka baxay. Sida runtaa xataa ninka la yidhaha Khadaafiya igu yimid maaragtay muxuu ahaa Asmara ama Musawac, meeshii talo wadaag magaaladii kale la oran jiray, oo markaas wuxuu yiri dee ninkii waa ogahay inuu ku khiyaamo waxaas. War markan waxaan ninkan khiyaamo aniga ima khiyaamini, mabda aanan ku wada soconnay, mabdi'ii uu ka baxay, aniguna waa ka haraan lahay, mabdi'iyaan ku har saas waa ee khiyaamo ma ahayn. Ninku asaguna waa sheegay oo wuxuu yidhi dowlad diineedna looma ogola, anigana waa igu dheheen, saasay noogu dheheen. Inta noo yimaadeen waxay dheheen annaga dowlad diineed idiinma ogolin, waxa weeyaan waxaa sida iyada wax nooga qaata. Asaga marka taasuu ku qancay, aniguna waa diiday. Saasay ahayd, saasay ahayd. Isaguna waa ku qancay, wuxuu yidhi dowlad diineedna looma ogola, dadku sidai wax noolu kugu ogolyaha aan ku qaadan. Saasay ahayd. Aniga waxaan mabda aan ku keennay intaasoo sanaan kusoo jirnay. De isagu waa iska waa laga yaaba waa iska waa ka hadli doonaa xoogaa yar, waa ka hadli doonaa, laakiin waxaan ku kala harnay saasay ahayd, mabda aan ku kala harnay. Macnaha waxa weeyaan naga nalooma ogola dowlad islaami, dadku siday u nool yihiin u noolaanaynaa, ayaguna u noolaada, saas wax nooga qaatay dheheen. Aniguna maaragtay saasaan diiday, isaguna saas u ogolaan. Marka mabda-iiyu maarata Shariifku waan iskula soconnay oon markii hore ku midownay oon maxkamada ku ahayn oo maaragtay xataa aan maaragtay oo xisbigii bahalki maxay la oran jiray dib u xoreynta aan maaragtay xataa Soomaalidii dhammeed aan isugu keenin oon ku ogolaysiinay oo naguna qaateen. La Soomaalida sida badana waa saas waaye, waa ogol yihiin Islaamku, waa ogol yihiin, bal wax kale ma ogola sida runba car wax kale ha la isugu keeno. Marka waa saas waaye, way ogolaadeen. Qof Soomaaliyana aniga hadda kuwa meelahaas ka hadhadlaaya waa maqlaayay oo maaragtay lahaa Islaamku in wax lagu xukumo maaragtay anigu ma ogoli kuwa leh maaragtay. Marka waxaas waa maqmaqlaayay, barofesooro isku sheeg sheegaya waa maqlaayay oo umal iyo radiyey waa arkay. Marka laakiin dadka Soomaalida uma badna qofku inuu yidhaahdo anigu diin Islaam ma rabo, xukunkeedna ma rabo, waa iska adagtaa ficil. Laakiin koraa laga saaran yahay, koraa laga haystaa kiis, koraa laga haystaa. Marka korkaasay ay noo diidan yihiin, saasay marka nagu dheheen Shariifka. Marka saasaan ku kala harnay, saasaan ku kala harnay. Sidii isaga markii laga rabayna waxay ahayd dadkan oo Soomaalida ahee Islaamka qaato oo maarata maxkamadihii iyo waxaas oo dhan in lagu kala jebiyey ahayd. Muraadka iyaga kalahaa intaas u ahaa. Waxaad ku garanaysaa haddii waxa weeyaan maarkii taariikh dambe inuu ka qayb galo umaysan ogolaan. Intii yareedoo markii la siiye maahane, taariikh dambe inuu ka qayb qaato umay ogolaan. Marka saasay ahayd. Asaguna sida badan ahi waxa weeyaan qofku sideedaba waxaad ogaataan mar hadduu mabdi'ii oo kor ku noqday oo ka dhaco ama ka tago, Qiyam dambe oo laga sugaayo male. Xataa gaaladu ma aaminayso laftooda, gaaladu xataa ma aaminayso, gaaladu ma aaminayso. Weliba meeshaas waxaan oo xoogaa maaragtay arrin xoogaa aanan ka baqaayo in dadku si qaldan u fahmaan. Runtii waxa weeyaan qofku ma fiicna, ma fiicna mabaadi'da oo ku sharfoomay hadduu ka dhaco waa dhacay, waasoo u dhacay, waasoo u dhacay. Marka intaasan marka asaga uga gaabsanaya insha Allahu tacaala. Maanta maalin kale wax kale waa ka hadli doonaa insha Allahu tacala, munaasab loo. Tan kale waxay ahayd marka asaga macnaha waxa lagu kala jebiyey muslimiin, intaasaana looga dan lahaa muslimiintaas ishaysato oo Soomaalidii ah oo muslimiintii hogaaminayaan in lagu kala jebiyey, intaasaa looga dan lahaa bes. Waa taariikhdana marka saas ay ku dhammaanaysaa insha Allahu tacala. Xasanna hadda waxa weeyaan isagu intii deed awalba wuxuu ma uusan hana anagu maaragtay kuma aynaan ogeyn, yacni islaamiyiinta kuma aynaan ogeyn, laakiin jawigii waa laga yaabaa maaragtay ta'ahuraad waa iska jirjireen, ta'ahuraad waa iska jirjireen. Jaamacadaasun baan ku naqaanay, laakiin isaga hadda yacni afcaal hadda islaamiya kumaynaan ogeyn, afcaal islaamiya kumaynaan kumana aanan aqoonin. Marka laakiin waa qolada aan idhaahdo waaye muslimiintii islaamiyiintii waxaa lagu kala jebiyey Shariif Xasanaana loogu daba tiray qoladii Damul Jadiid oo xoogaa moogta iyagu maaragtay kolley maaragtay garbaha kaga jireen. Waxa weeyaan ayagaa loogu daba tiraan idhaahdaa, iyagaa loogu daba tiraan idhaahdaa. Marka laakiin asagu hadda maaragtay ninka la yidhaahdo Xasan, aniga kiiskaygii yacni waa hadde waa nin waa godob waa iga galay, ficlan godob waa iga galay oo de waa nin godob iga galay waaye. Laakiin godobtaas hadda wax aan aniga hadda wax ku dhisaaya maa. Waxaan wax ku dhisaaya waxa weeyaan muxuu maxaa oo maaragtay asaga oo ka dambeeyey ama uu qabtay waaye, muxuu qabtay waaye. Bal marka aniga kiiskaygii kolley markii aan ka hadla hadda anigaa iska hadlaaye, waxa weeyaan hadda waxyaalo badan oo markii u banaanaa ma ausa samaynin. Oo markii hadda aan Cadaado tegey oo weliba iyaga aan ka leexday oo meeshaan magaalada korkeeda aan maray oo aan tegey maaragtay Cadaado tegey, hadday wanaag markii ay rabaan haddaysan jirin warka aan sheegayo gowraca siyaasiga ahi haddausan ku jirinin, waxay heli kareen inay yidhaahdeen ninkii aan la hadal oo wafdi maaragtay inay iisoo diraan waa heli kareen. Markii hadda odayaashu ay maaragtay yani sida maaragtay aan munaasabka ahayn laftooda ugu keeneen lafteeda, waxa weeyaan way heli kareen inay yidhahdaan odayaashu waxaad yeeshaan maaragtay bal soona haya intay rabaan usbuuc 2 usbuuc soo haya, kadibna balna dhexdhexaadiya. Marka Ilaahay ma waafajin. Waxaa laga yaabaa in aniga Ilaahay igu gargaarahay oo maaragtay Ilaahay oo ugu ilaalinaya laga yaabaa, miskiin Ilaahay iska ah bas. Marka yacni nin dhanoo weyn oo maaragtay wadaadaho maaragtay siyaasaddii wax ka ogo, dowlad kasoo shaqeeyo oo caalamkii waxa ka socda garanaya, bahalkii maxay ahayd waraaq xun oo saddex qodob ku taala inta soo qortid warqadan saxiix dheh, yacni waa caqliyada saasa ma ogtahay, waa la yaaba maaragta caqliyada saasi waa cajiib waay. Bas marka isaga marka yani hadda oo waa intaas waa intaas ay ahayd. Alla ma uusan maaragta waafajin in maaragta si qaab fiican oo hadda qofku ama usoo joogsan karo. Yani aniga mowqifkaygu waxa raba ha ahaado, wuxuu raba han ahaado, laakiin isaga yacni tabtii markaas oo ay ku dhici lahayd inaan ama isdiidno amaan iswaafaqno oo markaas cudurdaarka oo isagu eedda kaga bixi lahaa ma uusan samaynin. Marka hadda isagu kiiskayga eedaysanuu markasta ku yahay, kiiskayga eedaysanuu ku yahay, anigana waa iigu yahay. Dadkii maaragtay bahalkii maxay ahayd maaragtay uu iisoo dirayna waa ku ya waa ka yahay. Marka kiiskayga eedaysanuu ka yahay, wixii kaluu bi'iyey maaragtay dee waxa weeyaan waddanka iyo dadka kala xisaabtami doona, laakiin aniga kiiskayga eedaysana waa anigana waa ii yahay. Dadkii maaragtay bahalkii muxuu ahaa uu soo dirayna oo ay lahaayeen balan uu naga soo qaadayn, waa kiiskaas eedaysana waa ku yahay. Labadooda markaan isu fiiriyo waxaa laga yaabaa Shariifka markaas hadduu isaga joogi lahaa, fiir yani meeshaas, bal meeshaa fiir, Shariifku markaas hadduu joogi lahaa waxaa laga yaabaa in uu qaabkaas Inuu qaab ka roon iila isticmaali lahaa, inuu qaab ka roon iila isticmaali lahaa waa laga yaaba. Laakiin markii la fiiriyo, si la fiiriyo, waxaan isleeyahay bahalkii muxuu aha, Xasana dowladnimada ka yaqaan, Xasana dowladnimada ka yaqaan. Sababta waxa weeyaan, dowladnimadu waxa weeyaan caadifo maaha, caadifo maaha, waa heshiis iyo maaragtay bahalkii. Marka qaabka marka oo maaragtay yani waxyaalo badan oo u furaayo usan isticmaalin maahane, xagga dowladnimada nin hadda mucaarid ahaa oo maaragtay bahalkii gacantaada soo galay, waxa weeyaan in oo la maaragtay bahalkii maxay inaad heshiisaan iyo in maaragtay bahalkii maxay ahayd maaragtay bahalkii aada iska qabatid, waa dabiicada dowladnimada ka jirta, waa saas waay. Laakiin waxaan isleeyahay Shariifka markaas shaksi ahaan ii dhaami lahaa, walow Shariifka waxyaalo badan oo kale oo xagga aan ku haystaa ficlan oo ilaa hadda maaragtay runtii aanan ka tanasulin, waa mara kalean sheegi doonaa insha Allahu tacaala, oo ama maamulka ha ahaato ama shaksiga ha ahaato ama dadwadidda ha ahaato ama waxyaalo badan aan ku haystaa ficlan, mar kale aan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin xaggaas markii la fiiriyo, markii waa laga yaabaa inuu isaguba waa saas waa yidhi baa laigu yidhi, laakiin waxaan dareemahayaa waa uu say iska caadifiya uu ahaa maahane, waxa weye wax cilmi ku dhisan maaha, wax cilmi ku dhisan maaha ninkan. Marka waxa weeyaan waa dareemahayaa inuu wax wanaajin karay oo asluub kale oo wax wanaajin ah inuu samayn karay waa dareemahayaa, laakiin meeshaas waxa weeyaan ma uusan saasay ahayd. Mar dambe waxaa jirta sanadkii ugu dambeeyey inay ahayd aan u malaynayaaye, ay mar waxay dhaheen aan wada hadalno. Wada hadalkii bes marka waxaan idhi, anaa waxaan idhi waxaan ka wada hadlaynaa, anaa haya waxa laga wada hadlaayo, adinku inaa idin waafaqaad rabtaan, laakiin waxa laga wada hadlaayo anaa haysta, anaa leh, anaa leh hayay dhaheen. Marka waxaan idhi, waxay yidhaahdeen, waxaan idhi maaragtay saddex qodob baa laga wada hadlaya. Mid waxa weeyaan Islaam, dadkan muslimka ahi 100% oo 100% Sunni ah, waxa baahidooda iyo dhibkooda ugu wacani waxa weeyaan in Ilaahay iyo maaragtay Ilaahay kitaabkiisii iyo sunnadii rasuulka laga jaray oo laga gooyey oo jahawjad cidlaahoo kale loo diray. Marka in laga soo celiyo, Ilaahay rasuulkiisii loo soo celiyo oo kitaabkoodii ay isku xukumaan, kitaab meeshaas waaye meesha xalka koow waa midaas waaye. Midda labaad waxaan idhi ciidamada tan bahalkii maxay ahayd annagu aan cadowga u naqaano oo waddanka jooga oo ajnabiga ah, oo aniga waxaan ogahay anigahay igu dhaheen intaan idhi intay yidhaahdeen Etoobiya waa idinka baxaysaade waa idinka saaraynaaye ciidamo kale ogolaada, ayay waxay igu dhaheen, fiiri waa min lafdihim waaye, ha waxay dhaheen waa kuwaan waxaan sheegay reer galbeedka ah, kuwa khaasatan Qaramaha Midoobay iyo maal, waxay dhaheen anaga dowlad diineed ma rabno, adinkaan idinka celinaynaa, nidaamka yagay ilaalinayaanay ugu dheheen. War fiiri u halkaa u fiirso. Waxaan idhi inaad maxaa ciidamada laga raba? Waad ogtihiin inaan idhi wadaadadu meeshay joogaan waa ammaan, dagaal warlord waa dhammaaday, dagaal kaloo qabiilna ma jiro, wadaadadu meeshay joogaanna ammaan waay, maxaa marka ciidamadan kale lagu falahaanba? Markaasay dheheen anaga dowlad diineed idiinma rabno, waxaan rabnaa ciidan, waxaan rabnaa sida aan nidaamka annaga aan naqaano aan rabnaa ay ilaalinayaanay dheheen. Nimankan marka saasay ku joogaana dhah. Nimankan marka waxaan rabnaa inaan ka wada hadlno sidii looga saari lahaa dalka, looga saari lahaa oo annaga inoogu soo noqon lahayd sharafkayagii iyo awooddayadii iyo inoogu soo noqon lahayd. Midda saddexaad waxaan idhi Soomaalidii awalna shanaa loo kala gooyey, haddeerna waxa weeyaan shan kalea loo sii kala goynayaa, oo labadii hartay aa shan kale loo sii kala goynaya, intii hadhay baa shan kale loo sii kala goynaya, maaha laba xataa maaha, shan kalea loo sii kala goynaya. Waxaa loo sii kala goynaya qabiil qabiil, waxaa loo sii kala goynayaa waxa maaragtay gobol gobol, wax marka yacni ishaysta oo Soomaalidii awoodoodii iyo waxdadoodii meel cidlaha oo khatarahay ku socotaa. Marka waxa weeyaan sidii dadkan ummaddan waxdadeeda iyo maaragtay midnimadeeda loo ilaalin lahaa, saddexdaas qodob. Bal bilaahi calaykum, ma war oo aniga igu khuseeya miyaa ku jira? Saddexdaas qodobay ahayd. Yani way lahayd maaragtay yani xibno, mid walba xibnou lahaa, mid walba xibno waa leeyahy, laakiin kulli waxay ku wada wareegaysaa saddexdaas qodob waay, saddexdaas qodob waay oo faahfaahin leh. Ha Kolley inta internetka waa ku jirta. Marka waxa weeyaan saasay ahayd. Adigu markay isku noqdeen, markii hore ninkii adigu oo maaragtay oo warkaa waday waa yaraha xoogaa wuu iga aqbalay. Markaasa markuu yiri waa aqbalnaa, waxaan idhi haddana meeshii lagu wada hadli lahaa iyo waktigii iyo ciddiina dhexdhexaadin lahayd hal la helo. Ilaa waxa weye qol gaara inaad ila gashaan aniga ma rabo. Waxaan rabnaa inaan heshiis la yaqaano caalamiya galno. Warkii marka faniinkay ka jiiteen, faniinkay ka jiiteen. Marka adigu calaa kulli xaal waxaa laga yaabaa marka ninkii markii warka ila waday qabuulaa ka muuqday oo inuu maaragtay wixii aqbalayay, laakiin haddee markii laysu yimaado dadka ta'tiira aa la isku leeyahay oo maaragtay yacni niman markaas aan dhihi jirnay golihii saro shanta ahaa ayaa laga yaabaa markii inay maaragtay khaasatan ay kiiska maaragtay ay yidhaahdeen kiiskan waxaa la ii sheegay inay yidhaahdeen danu nooguma jirta annaga, danu nooguma jirta. Waxaad u fahmaysaa yacni inaan aniga aan maaragtay ama aan idhaahdo wasiir ha la isiiyo, waxaad inay saas u fakarayeena laga yaabo. Ha marka anigana may, anigana waxa weeyaan ummaddaana ii daran, ummaddan waxa weeyaan danteedaa ii daran. Aniga waa waxa weeyaan wax aniga danteeya oo hadda iga maqan oo aan doonto ma jirto. Wasiir iyo waxaasuna hadda waxa weye wax macnaaha aniga iigu fadhiyaan aslan maba jirto aslan. Ha maba jirtaba aslan, wax macnaaha leeyahana male. Kuwa wasaaradda maxay ku qabaan? Waxay ku qabaan malaha. Ha waxay ka qaban karaanna ma laha. Waa dad iska maaragtay iyagu meesha masaakiin iska awa oo adigaba aada la yaabaysid maaragtay. Marka adigu qaalabka qaabkaasay ahayd. Waa markay faniinka iga jiiteen waa iska kay dhaafay. Okay, qoladan markaa markii ay yimaadeen, waxa weeyaan marka waxay dhaheen, waxay damceen inay wax ila wadaan oo warkii maaragtay ay ila qaadqaadaan, ay dhahaan. Marka xoogaa ihtimaam ay runtii siiyeen. Ee intaas waa uga mahadinayaa. Warkii walabkii warkii waa nala bilaabeen, waana nala baaday, aadan uga mahadinaya. Warkii waa nala bilaabeen, wax badan oo jalasaadaan ka qaadanay. Adiga markii dambe waxa warkii dambena waa ii run sheegay, markii dambena waa ii run sheegay. Marka yacni waxyaalaha oo bani aadamka hadda dadku ay dareemayaan waxa weeyaan nooc oo xurmo ah oo xaggaasa fiiriya oo xaggaasa waa ay la wadwadeen. Warkii maanan ku heshiinin oo maaragtay meel uu nooga go'ay, laakiin waxay sameeyeen waa ila wadeen oo intaasiba qoladii hore waa yaraha tilaabay ila qaadeen, tilaabo ah in maaragtay bal cala alaqal sidaan u fakarayno inay arkaan. Markii dambena waa noo run sheegeen, waxay dhaheen wax niman yahow, wax niman yahow, niman yahow, nimankaan maaragtay annagu waxaan xorna uma ihin. Waan runtood waayo, waa runtood waay, xor uma aha, xor uma aha. Walow qolomaa kuwan Qaramaha Midoobay iyo Amerikaankuba ay maaragtay bahalkii maxay ahayd warqadda igu qoreen, warqaddii Cali maxaa Cali Jimcaale maxaa waxa weeye Axmed Nuur Cali Jimcaale lagu qoray ahayd, isku warqadaan ahayn. Yacni xoolaha xoolihiisa hala xayiro iyo waxay ahayd iyo dhoofidda banaanka ha laga celiyo, labadaasay ahayd. Xabsina kuma jiro, dilna kuma jiro. Aniga marka intaas midna kuma qorin, lacaguna ima dul saarno, waxba maaragta aniga yacni shaksiyantayda oo aan intaas ahayna banaanka igama jirto. Laakiin way iga baqaan, waxay iga baqaan, waxay yidhaahdaan waa nin maaragtay bahalkii maaragtay wadaad ah, waa nin dowlad doona islaam, waa nin maaragtay military ah, waa nin maaragtay bahalkii yani intay xoogaa maaragtay marar badan xataa ay dhaafsiiyaan maaragtay inta aan leeyahay ayay marka waxay yidhaahdaan waxaa laga yaabaa waa nin abaabul badan ama waxyaalaha laska magaciiseeya, waa nin abaabul badan oo maaragtay yani saas ah. Marka waa saas waay. Markaas waxay yidhaahdeen marka xor uma ihinay. Markay dhaheen xor uma ihintii, haddana waxay dhaheen waxay oo qoladii hore aan ka diiday ay dhaheen intaan waxaan ahaynana laka aqbali maayo. Mabaadi'na hadda kama hadli karno oo waxay sheegayaan maaragtay bahalkii maxay ahayd, oo bahalkii maxay ahayd, nimankaasuna maaragtay culayskaasi nagu hayaan, anaguna marka wax kale oo aan sheegi karo lama arko. Marka weliba waxay ii cardiyeen iyaka runtii waa aadan uga mahadinaya, waa ku sii daynaynaahi bahalkii muxuu ahaa, laakiin adigu hadal oo maaragtay bahalkii maxay ahayd in aad tanaasushay sheeg. Waxaan idhi maya, wax siyaasadda kuma jirto, ii hadal, waxaan rabana ku hadal, siyaasadda kuma jirto.
Ee waxaa ku jira aan wada hadalno, wixii aan ku wada hadalnana aan wada sheegano. Waxay dhaheen waa ku sii daynaynaaye, waxa weeyaan annagaa hadlayna, hanaga daba hadlin. Ayaduna waxaan siyaasadda kuma jirto, siyaasadda kuma jirto. Waxaan ilaa waxaan waa aqaanaa, intaasoo sanaan kusoo jira, wax maarata 50 sano ku dhodhow waan ku jira, waa garanaya waxa reer galbeedu say u fakeraayaan, xataa waa aqaana. Marka waxaan idhi war waxaasoo dhan siyaasadda kuma jiraan, niman yaho intaan wada hadalno waxaan ku heshiina aan wada sheegano. Xabsigana adinkaa mas-uul, adinkaa mas-uulka ah, adinkaa le, adinkaa i xiray. Qoladii hore waa isku mid waaye, dawladdu waa isla socotaa, adinkaan idin xiranahay xarigga, marka adinkaa khiyaar u leh. Laakiin aniga mabda aanan mas-uul ka ahay, mabda aanan mas-uul ka ahay, mabda aanan ka wada hadalno. Haddaanan maarata aanan ka wada hadli karin, xabsiga adinkaa leh, ama isii daaya ama ihay, adinkaa yaqaan. Laakiin aniga mabda aanan mas-uul ka ahay, xabsigu mabda uu ka mid yahay, mabda uu ku yimid, dembina kuma imaanin, dabcina kuma imaanin. Cidaan caayina ma jirto, cidaan xumeeyena ma jirto. Weligay xataa ma khiyaamin Maxamed Siyaad Barre oo hadda wixii la ogaa sameeyey. Weli intaasoo sano, 7 sana la shaqaynay, iyo waxaan umalayna iyo bar inay taan umalayna, 7 sanaan la shaqaynay, ma aanaan yacni maali ma khiyaamin, maaragtay meel qallooc kuma samaynin. Wixii markaas diintaas uun aan maaragtay bahalkii aan garanayay inay khalad yihiin uun baan hor istaagi jirin. Weligay saasay ahay oon dhihi jira waxaan sax ma ah, ma gaban jirin, ma cabsan jirin, ma maaratay baalkii ma muluc maalicayn jirin. Waxa weeyaan waxaanu sax maaha asagaan ku yidhi. Waxa weeye Cali Samantaraan isaga hor nimid, bahalkii muxuu aha Sambaloolshaan isaga hor Xalane, waxaasoo dhan waa waxay ahayd wax jiray ahayd. Adigu calaa kulli xaal maaragtay nimankan marka adiga markii dambe waxay dhaheen annaga intaan ma dhaafi karno, intaan ma dhaafi karno, intaan ma dhaafi karno. Bas marka waxaan idhi intaas dadnan dhaafi karin, haddii waxa weeyaan bahalka maaragtay qaab oo wado oo kale oo aniga meel tilaabo kale oo aan qaado ma garanayo, tilaabo kale aan qaado ma garanayo. Midna haddii anigaa iska maaragtay runtii Ilaahayna iga xafiday insha Allahu tacala, Allahna iga xafiday inta ii dambaysa. Waxa weeyaan inaan taariikhdaydii dhaamo mana fiicno, mana jecel. In maaragtay wixii maaragtay aan Ilaahay ka ballan qaaday aan ka baxana ma jecel. Inaan ku dhinto waa ogolahay, inaan u dhinto waa ogolahay, inaan maaragtay bahalkii maxay u dhibtooda waa ogolahay. Ilaahay hadduu gaarsiiyana waa alxamdulilah, hadduu gaarsiin waayana waa alxamdulilah. Laakiin aniga hadda waxa weeyaan inaan maaragtay meel xun aan isku furo ma jecli. Wixii aan maaragtay xambaaray shalayna inaan meel xun ku furo ma jecli. Dadka cabsidiisa darteedna uma jecli, damacna uma jecli, damacna uma jecli. Aniga xoolo melihi. Hadda waxaa yidhahda xoolihiisaa la xayiro, xoolo melihi maslanba, hal shay, hal shilin xataa bangi ima yaal, mana lihiba, mana tacban. Ilaahayna maaragtay baalki muxuu ahaa ima siinin. Naftaydana waxa weeyaan intaas, waxa weeyaan intaasaan kusoo jiray maaragtay, yacni inaan maaragtay aan meel xun ku furo ma ogol, ma ogol walaalaha. Marka waxa weeyaan miyahow mid marka runtii Soomaalida waa uga mahadinaya, waa uga mahadinaya. Hadda wadaadada caalamkan, dadka dowladoonka wadaadada ah, ama kuwa dagaalam ha ahaato ama kuwa siyaasi ahaan ugu jira ha ahaato, waxa weeyaan waa la xirxiraa, waa la dilaa, waa lala dagaalamaa. Oo marka kuwa waxaan idhaahdaa kuwa xiranaan ku jiraa hadda un maaragtay weli dil waa laygu soo xukumay, Maxamed Siyaad Barraa igu soo xukumay. Iyadana hadda Ilaahay maaragtay waa uu naga badbaadiyey. Waxaan ahayn maaragtay sagaal ninaan ahayn oo dil lagu xukumay, Ilaahay waa naga badbaadiyay. 10kii hore oo naga horreysaa ku jirtay, 10ka dilka lagu xukumay, lagu dilay, lana dilay aa lagu jirtay waagii maaragtay xeerka qoyska baas. Marka kiiskaas marka waa saas waay. Waxaa marka bahalkii muxuu ahaa kaloo jirta oon rabay inaan meeshaan ku daro, ma yahow, dowladnimada, dowladnimadu waa laba nooc waay. Dowlad islaamna qaab waaye, dowlad kale oo dowladaha cilmaaniga ahe maanta jiraana qaabay u dhisan yihiin. Dowladda islaam waxay ku dhisan tahay, nin Ingiriisi ah mar i weydiiyey, waa runtii aada iyo aad i weydiiyey, oo Aadin Haydli la oran jiray oo maaragtay Channel 4 la yiraahdo oo Ingiriisku leeyihiin ka socday i weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Maxaa rabtaan?" "Dowlad islaamaan rabnahay." Markaasuu yidhi: "Dowladda islaam iyo dowladda hadda jirta maxay ku kala duwan yihiin?" Marka waxaan yidhi: "Adinku dowladda hadda jirta Waxaad xuquuqul aadamiyiin aad ka shaqaysaan sida aad dhahdaan, sida aad dhahataan, laakiin annaku xuquuqul aadamiyiin iyo xuquuqullahan ka shaqaynahan. Dowladda islaamku waxa weeye xuquuqullah, alla xuquuqdiisa iyo bani aadamka xuquuqdiisa, labadaas waayaan. Adinka marka ilaah maba idinkugu jiro talada, ma idinkugu jiro, Ilaahay idinkuguma jiro talada. Annaga marka Ilaahaya talada noogu jiraan dhahay oo na abuurtay. Marka waa sidii hadda, marka waa saas waaye. Dowladahan marka cilmaaniga ahi waxa weeyaan ayagu xaqaas Ilaahay mana fuliyaan, mana ku jiraan. Marka ama kuwo dalal islaam ha xukumeen ama dalal kale ha xukumeen oo gaalo, waa isku mid waaye. Dowladaha hadda jiraahi waxaa u asala nimankaa reer galbeedkaa u asala, oo ayagu marka diintoodiina awalna marka hore laga ka tegey oo maaratay mahalkii maxay ahayd ka tegey, haddeerna maaratay bahalkii maxay sidii thawra faransiya u kacday oo ay u dhalatay oo mulugtii iyo wadaadadiiba ay u tuureen, yacni cilmaaniyadaas ka doonee duwalkii ay xukumi jireenna oo isticmaarsadeenna sidii u maaratay ay ugu xukumaan. Marka qaanuun wadciya la yiraahdo oo ayaka ay samaysteen ay degsadeen ay ku maamushaan, waxay degsadeen ay ku maamushaan. Ha maalin dhaweedaan maqlayo iyadoo maaratay la weydiinayo ra-iisul baarlamaanka, maarata afhayeenkiisa, iyadoo la weydiinayo laleeyahay bahalkii maxay ahayd sharci dejintan. Marka isagu hadda xoogaa waa nin diin nafsi ugu jirtay. Markaasu wuxuu yihi hadda diinta munazalkaa waaye, kitaabka iyo sunnada waaye, oo maakiin ayadu maaratay sidii caalamka loola mucaamilo, sidii ay sidaan islaamku aqoonin inuu isla dadka la mucaamiloodo, sida uusan aqoonin dowladda islaam aysan aqoonin dadka la mucaamiloodo. Yani waa mogta nooc sadaajaa waaye, dadkana maarata xoogaa lagu qatalo waay. Marka maya, saas ma aha. Dowladda islaamu dadka sidii loola mucaamiloodo iyakaa dadka bara yaqaana, yani mid kuwa khaarij ahaada, kuwa daakhiliya ahaata. Marka Ilaahay iyo rasuulkiisa diintiisa waana noo dhammaystiranta. Marka kiiskaas marka saasay ku kala duwan yihiin. Marka arrinta oo hadda dowladaha dalka islaamkaa, dalalka islaamkaa lagu xukumaahi waa nidaamkii qarbiga oo cilmaaniga ahaa. Wa cilmaaniga waxaa loo jeegaa diin la-aanta ahaa wa, yacni diin shaqo kumala wa, diin shaqo kumala wa, yacni diin shaqo kumale, yani waa dhici karta kuwa cilmaaniyiin inaysan diinta la diririn, waa dhici karta. Hadda ka horan ka hadlay inaysan la dirin, waa inuu qofka xataa isagu iska cibaadaysto waa dhici kartaa. Hadda ayaan dhaweedaan aan ragga qaarkood waxaan maaratay aan iskaga warwarsanayno marka madaxweynaha ka agdhow. Marka waxay ku dhaheen waxyaalaha aan ku guulaysanay waxaa ka mid ah madaxweynaha in salaada haddii la aadimo in maaratay bahalkii maxay salaada la tukado, walow ay jirto maaratay dee salaadaha oo dad weynuhu la iska soo horjeedo in la tukado dadkaas waa yaraha caadi. Waxaa lagu fiiriyaa dadka waxa waaye waa salaada subax iyo salaada cishowa, salaada subax iyo salaada cishowa aadna isaga warqabin, soo moo jeedi. Marka waa intaas lafteeda hadda ma kama dayriyayo oo qofku ma naftiisi cala alaqal inuu wax uun meesha la yimaado waa wax jira waay. Laakiin mas-uuliyaddaani intaas keliya loogama joogo, mas-uuliyaddan intaas keliya loogama jeedo, ee waxaa looga joogaa yacni dadkan iyo Ilaahay inuu isu soo celiyo waay, dadkan iyo Ilaahay inuu isu celiyo waay, dadkan Ilaahay inuu weliba dadka waxa weeyaan dowladda islaamka waxyaalaha cajiibta leh waxa weeyaan waxyaalahay asalka marka horeba kow waxaa ilaalisaa waa diinta waay, iyo dadka inay isku ilaaliso, dadka iyo diinta inay isku ilaaliso. Kadib aa marka qofka dadka naftoodii iyo maalkoodii iyo waxaas markaasay imaanayaan, sharafkoodii iyo kulli waxaasay imaanayaan. Ha marka waxyaalaha marka khatarka ahi waa saas waay. Marka aniga marka yacni maadaama aan dowladda aan rabnaa ay saa u kala duwan tahay oo annaga ay kow noo tahay in xaqa Ilaahay xaqa bani aadamkuna maarata uu ku xigo oo kan Ilaahay uu horeeyo, halka meeshaan harta iska haysanaa halkaas waay. Ayakana marka kiiskaas uguma jiro, marka loomana ogola oo waxa weeyaan maaratay bahalkii maxay ahayd kor loogama ogolo. Hadda waa kuwaas ciidamada loo keeno idiin sheegayo yidhaahdeen annaga dowladdiina ma idiin rabno, adinkaan idinka celinayna. Waa saas waaye oo cad waaye, adinkaan idinka celinaynaa ugu yiri. Ha adinkaan idinka celinaynaa yiri. Nidaamkan marka kaanagaamka iyaga ilaalinaya way og yihiin, marka wax way og yihiin, ayagaa ilaashanaya, marka ayagaa ilaashanaya.
Marka annagii hanaga dhigeen maarata dad annaga ahi inay yani dad annaga ahu inay nidaamkoodii nagu xukumayaan, way ay naga dhigayaan, annagay nooga dhigayaan. Marka laakiin ciidan hadda marka hadda waxaan idhahda marka war annaga gobonnimo doona aan nahaan idhaahdaa, ha mucaarad maahine, gobonnimo doonaan, gobonnimo doonaan nahaan. Marka gobonnimadii meel laba meelood ay nooga maqan tahay waxa weeyaan sharcigiina waa nooga maqan tahay, ciidamadiina waa nooga maqan tahay, oo ciidanna waana laku haystaa, sharcina sharci aanaan lahaynna waana laku haystaa. Marka waa saas waaye. Marka yacni aniga hadda qof cid ku xumayn maayo, laakiin wadciga yaan yacni aan ku kala jirno oo aan maaragtay ama isku hayno waa saasa. Marka dadku inay intaas fahmaana rabaa oo intaas fahmaanay rabaa oo maaragtay bahalkii maxay ahayd dowladdii oo taageerada waxaas inaysan maaragtay magaciisa ka dhigin ama waa diiday ama dowladuu diidaya, warkaas sax maaha. Dowlad ma dowlad la'aan lama joogi karo. Waa soo marno, waa aragnay, 30 sanaan maaragtay ku soo wareernay. Laakiin dowladnimo dowladda aan rabnaa waxay tahay dowlad Ilaahay ku xiran iyo ummaddii Ilaahay ku xiran, ummaddii iyo Ilaahay oo isku xiran, diintoodii iyo dabcigoodii iyo sharkoodii lagu. Weliba waxaa ku garata aniga waxaa yani waxyaalaha aan oo aada iyo aada ugu qiimeeyo waxaa ka mid ah, fiiriyaa, dowladaha cilmaaniga ahi waxaa lagu gartaa dumarka, dumarkaa lagu gartaa dumarka xaaladoodan. Marka anigoo halkan iska joogo xabsi ku jira aan dumarka kala socdaa, dumarka maxaa lagu sameeyey? Marka haddaad aragto marka dowlad iclaamiya waa inay gabdhuhu isqaawiyaan, waa inay madaxa qaawiyaan, waa inay maarata baalkii maxay, waa inay ciyaaraan. Gabadha ayaa dhaweed laga sheegaya Hargeysa intay timid oo iskuulaadkii booqatay, nin maaragtay ka hadlahayay baalkii maxay ahayd, baalkii muxuu ah oo fanaan, baalkii muxuu ah abwaan ka hadlayay waxyaalaha sanadkan dhacu ka hadlayay. Intay timid waxay tidhi waxaan ka xumahay gabdhaha maaragtay in bahalkii maxay ahayd quruxdoodii la daboolay oo maaragtay bahal xijaabaho weyn loo geliyey. Aan ka wada waxyaalaha wadaadada Ilaahay ku keenay ka mid tahay. Waxaan ka soo marnay xijaabkan Ilaahay baa ogaa, waxaan ka soo marnay Ilaahay baa ogaa, waxaan ka soo marnay Ilaahay baa ogaa. Marka waxa weeyaan kiiskaas, marka waxa weeyaan walaa de waxa weeyaan dumarka oo yani qof asagaba shaqadiisa aysan ahayn asalka, gabdhuhuna waa og yihiin, gabdhuhuna waa og yihiin oo waxa weeyaan dowladda waa isku halaynaya. Sidii gabadhii kiin ay ugu imaan jirtay iyadoo maaratay lugaheedii qaawinaysa iyo bawdadeedii iyo cajaradeedii qaawinaysa ay ugu timid, waxay isku halayn waaye, isku halayn waaye gabdhaha. Marka waxa weeyaan sida oo magaa gabdhahu gabdhaha laga fahmaa dowladda qaabka ay maaragtay ay tahay, gabdhaha laga fahmaa, gabdhaha laga fahmaya. Marka weli way jirtaa maaragtay dadkii walaadadii oo yani khayrkii ay keeneen weli waxbaa ka dambeeya, laakiin qaabkii ka xaggii kalaa loo socda, xaggii kalaa loo socda. Jaa gabdhihii waxa weeyaan xagga kale u socda, xagga kale u socda. Marka waxyaalahaasa maaragtay meesha ku jira. Marka waxaan rabay arrintaasaan rabay, waa soo koobayaa. Waxaan leeyahay dowladda aan maaragtay anigu xarigayga waxaa u sababa dowladoon dembi ma aha, dowladoon Islaam waaye. Taasaa marka iyadaas u sababa raggii. Marka in arrintaas aan ka heshiino oo aan maaragtay isla meel dhignana waa ka cudur daarteen. Waa inaad fakintaa fahamtaan, waa ka cudur daarteen. Aniguna waxaan leeyahay xabsiga adinkaa leh, adinkaa xabsiga iskale. Marka dadkii inoo maaragtay bahalkii maxay qolan ay tiraahdo xabsiga adaa iska asagaa iska doortay. Xataa yani dadka madaxweynaha u taga, fiiriya, waa meelaan ka garsiinaya. Dadka madaxweynaha u taga wuxuu yidhi Xasan asagaa xabsiga isku hay, siday ii sheegaan waa. Marka meel hadee meel waa yaraha way dhici kartaa fahamkaasi inuu jiro oo waxa weeye maadaama aniga aanan rabinin inaan maaragtay bahalkii maxay si aan munaasab ahayn oo taariikhdaydii wax yeelaysa oo mabda'aygii wax yeelaysa inaan ama u hadlo ama u tasarufo aanan rabinin meeshaas. Marka dareenkaas waa imaan kara, dareenkaas waa imaan kara, laakiin sida badanaaba warkaasu war saxa ma ah, warkaas war saxa ma ah, warkaas war saxa ma ah. Waa war maaragtay dadka maaragtay lagu mugcisiiyey warka. Marka aniga meesha aan ku jiraa waxa weeyaan dowladdii aan rabay oo aan maaragtay amaan ku heshiin lahayn, qaabkii heshiiskii iyo wadahadalkiisiina ma jiraan. Meesha hadda meesha la joogana inaan u tanasulo aniga anaa isu qaadi waayey, anaa isu qaadi waayey.
Iyaduna waxa weya waa dhici kartaa dee, dowladnimadu waa iska keenaysaa ninka maaragtay mar haddaadnan heshiis ahayn inaa iska haysid waa iska dhici kartaa, ha, in iska haysid waa iska dhici kartaa. Laakiin walaalayaalow, waa in la fahmaa kiiska sida uu yahay. Waxa weeyaan anigu dowlad Islaam aan dadkan Ilaahay ka dhigay muslimka ka dhigay 100% sunniga ah in Ilaahay loo soo celiyo. Haddii kale waa iyagii maaragtay meel cidlahay ku socdaan, waa inay baaba-aanay ku siganaya, in cadow qabsaday ku siganaya. Cadow hadda waaba haystaa oo qaanuunna waa ku haystaa, ciidanna waa ku haystaa. Laakiin waxa weeyaan ayagiina xataa waxaaba dhacaysaba marar badan aad arkaysidba dadkii xataa waxay ay ahaayeenba inay iloobeen, wayba sii iloobayaan ficlan, wayba sii iloobayan say u hadlaayeen qaarkood. Markaa qaar waaba ka ridoobeen, qaar waaba ka ridoobeenba say u hadlaayeen. Markaa eegtadaaba calool xumoonaya.